Ismaaciil Danan sanad iyo xoogaha inuu xabsiga ku jiro maxaa sabab u ah? Anaa xog ogaal u ah. Markii familkiisa laga soo tagay, si fiican ii dhegeyso. Saa wada ogtihiinba, America markii gidaarka ama derbiga laga boodo waxaa la sheegtaa address. Inta badan dadku address bay sheegtaan. Qofka address ku sheegatay baa la wacayaa. Kadib qofka confirm hadduu dhiibo, yidhaahdo, "Haa, qofkan waan aqaanaa, waad iisoo diri kartaan," waa lagu sii deynayaa. Ama free ha lagugu sii daayo ama lacag yar ha lagugu sii daayo. Sida anigoo kale hadda familkayga lambarkooda aan sheegaa la wacay, way qabteen, way la hadleen, waxay yidhahdeen, "Haa, waa wiilkeenna, waa noo soo diri kartaan." Lacag yar, 5,000 maaragtay lagu ganaaxay. 5,000 ee familkayga dhiibeen waa lii sii daayay. Ismaaciil Danan waxaa ku dhacay markii uu xabsiga soo galay, lambarkii uu sitay iyo adareyskii warqadda ugu qornaa gaaladii markay waceen, Ismaaciil Danan waa lagu booday. Cid kastoo America joogta qisadan way ogtahay.
Kulan wacan daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Muuqaal cajiib ayaan idiin wadnaa. Fanaanka Ismaaciil Diamond ayaa ku xiran dalka Maraykanka kadib markuu ka tegay dalka Jarmalka oo magangelya uu joogay. Fanaankan ayaa markiisii hore wuxuu ka socdaalay isagoon la ogeyn magaalada Hargeysa, waxa uuna socod dheer uu ku maray wadamada bariga Afrika, isagoon ugu dambeyn saxaraha Liibiya iyo Suudaan ka tallaabay. Bada Mediterraneanka oo aada u culus maritaankeeda ayuuna ugu dambeyn doon kaga tallaabay. Waxa uuna gaaray Talyaaniga, ugu dambeynna waxa uu iska dhiibay dalka Jarmalka. Fanaankan oo dhibaato fara badan lasoo kulmay ayaa hadda u digrugtay in uu ka soo muuqdo wadamada waqooyiga America, balse gelitaankii uu galay dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu xiray dalkaasi, isagoona la sheegaya in xaaladiisa caafimaad aada loogu dayrinayo. Fanaankan ayaa isku darsaday mulaxan iyo sidoo kale katariiste, sidoo kale waa fanaan weyn. Balse Ismaaciil Diamond oo baryihii dambe la waayay ayaa waxaa warkiisa la helay in uu ku jiro xabsiyada waaweyn ee dalka Maraykanka. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ninkani loo haysto, iyadoo wararku qaar ay sheegayaan in markaasi loo haysto si sharci darra inuu dalka kusoo galay. Ismaaciil Diamond ayaa ilaa iyo iminka waxaa la sheegaya halkaasi inay ku booqdeen dad aada u fara badan oo u badan fanaaniin, halka fanaaniin kalena ay sheegeen inaysan gaari karin halkaasi maadaama goobta uu ku xiran yahay ay ka fog tahay gobolada ay ku nool yihiin. Balse fanaaniin qaar ayaa sheegay in looyar loo qabtay, islamar ahaantaana xaaladiisa laga warhayo, dadaal lagu soo deyn lahaana uu iminka soconayo. Balse Ismaaciil Diamond ayaan la ogeyn xaaladiisa halkay ku dambeyn doonto. Daawad, halkan haddaad soo gaartay oo aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe na soo dhama, follow, sidoo kalena muuqaalka noo share garay si meel fog uu gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.